Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga ee Somali Channel TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena gaarka ah, kaasoo kaga hadalna waxbarashada ee lagu soo bandhiga magaalada Muqdisho. Toddobaadkan waxaan booqanay iskuulka Xamarweyne Primary and Secondary School oo ka mid ah iskuullada ku yaal magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne. Iskuulka waxaa lagu suntay degmada ku yaal, waana iskuulka Xamarweyne. Toddobaadkan barnaamijka waxbarashada, saaxiib, saan idiin sheegnay, waxaan kaga hadalnay iskuulka Xamarweyne. Waxaana booqanay ardayda fasalada kala duwan ee ku qaadanaya xiisadaha. Gaar ahaan waxaan waraysi kala duwan yeelnay ardayda dugsiga sare iyo weliba kan dhexe, anagoo wax ka weydiina habab kala duwan wax u bartaan iyo weliba macaamulka ardayda wax ku bartaan. Waa kuwan qaar ka mid ardayda aan wareysanay oo dareenkooda cabiraya.
Dhawa, magacay waa Cabdulaahi Ciise Xaaji.
Cabdulaahi, fasalkee ayaad maraysaa?
Waxaan marayaa fasalka sideedaad Ee dugsiga dhexe.
ee dugsiga dhexe. Imtixaanka gobolka kugu soo wajahan, diyaargarowgaada ka waran?
Aad ayaan iskugu diyaargalinaya. Waxaan rajeynayaa inaan imtixaankaas si nadiif anaa u gudbo, insha Allah.
Mise maadaa qaadataa?
Waxaan qaataa todoba maado.
Todoba maado. Todobaas maado kuwa waxaa jirtaa aad jecesha, soomaha?
Haa.
Hal mid xolatee xulle?
Midda technology-ga.
Ada technology aad jecesha?
Ayaan aad u jeclahay.
Ardayda kale aad kula barataa maxaad ku baraarujinaysaa?
Inay si fiican wax u bartaan, waxbarashaduna waa muhiim.
Mustaqbalka su'aadan inaad noqoto maxaa jeceshahay?
Inaan technology-ga aad uga xil dheero, insha Allah.
Adaa mahadsantay, waa dhawaa. Magacayga Saar Maxamed Axmed.
Saar, fasalkee ayaad maraysaa?
Fasalka sideedaad.
Ee dugsiga dhexe.
Dugsiga dhexe.
Mise maadaa qaadataa?
Toddoba maado.
Toddoba maado. Ma jirta maadooyin aad jeceshahay?
Haa, sida Ingiriiska oo kale.
Aad aad jeceshahay. Imtixaanka gobolka kugu soo wajahan ee aad ku dugsiga sare, diyaargarowgaada ka waran?
Diyaargarowga, maasha Allah, dadaal badan baan sameynayaa si aan ugu gudbo dugsi sare.
Mustaqbalka maxaa jeceshahay inaad noqoto?
Doctoraad.
Laakiin dhanka waxbarashada heer noocee ayaa jeceshahay inaad ka gaartay?
Ilaa
Heer jaamacadeed.
Ilaa heer jaamacadeed, ilaa heer master, insha Allah.
Caydaruus Awil Xasan.
Caydaruus, fasalkee ayaad maraysaa?
Fasalka lixaad ee dugsiga dhexe.
Iskuulka Xamarweyne iskuul aad dhigataa, soo maaha?
Haa.
Goormee kusoo biirtay?
Waxaan kusoo biiray 2018.
Fasalkee ayaa ahayd markaas?
Koowaad.
Fasalka koowaad.
Haa.
Bal xilligan ka waran dib aqoontaada, heerkee maraysaa?
Aqoonteeda waa iska meel dhexaad.
Insha Allah, laakiin ka badan aad rajeynaysaa?
Insha Allah.
Heer noocee ayaa jeceshahay ka gaartay?
Inaan waxaan jeclahay nin oo noqdo siyaasi ah.
Masha Allah. Mustaqbalka maxaad bartaa aad inaad noqoto?
Inaan noqon nin oo siyaasi ah.
Sidaa aad galaysaa. Dabcan ina yar baad tahay, dalka waa la socotaa siyaasadda hadda jirta. Bal hadda maadaama aad jeceshahay, miyaa ka khaldan?
Waa wax badan aan khaldan.
Waxaad rajeynaysaa inaad wax ka taqabatid?
Waxaa jeclahay inaa wadanka burburka oo heerkan oo sida dalalka oo horumaray camal inaan noqono camal, dalkeena noqdo oo isku duubnaado.
Arday badan waxaa jirta waalidkood diyaar uma wax bartaan, laakiin waxbarashada aan rabin. Maxaad talada siinaysaa?
Waxaan leeyahay waxbarashadu waa muhiim. Waxbarashada hadda waalid haystaa, beri waalid ma haysid, waalidiinta waa kaa dhiman karaan. Hadda fursad haystaa, fursadda aad haysta ka faa'iidayso.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhowahay.
Masha Allah, magacaaga?
Ruweyda Cabdiwahaab Cabdiqaadir.
Ruweyda, fasalkee ayaad maraysaa?
Fasalka lixaad.
Lixaad?
Haa.
Dugsiga dhexe.
Haa.
Bal ka waran maadooyinka qaatay, mise gaarayaan?
Todoba maado.
Todoba maado. Maado ma jirta aad jeceshahay?
Haa.
Waa maadada?
Waa maadada Carabiga.
Laakiin sababtee ku dooratay aad jeclaatay?
Waxaan jeclahay, waxaa u jeclaaday waa luqad fiican.
Maasha Allah. Bal mustaqbalka hadaf badan leh, soo maa?
Haa.
Dhanka waxbarashadana eegno, heer noocee ayaa jeceshahay ka gaartay?
Heer sare inaan ka gaaraa rabaa.
Maasha Allah. Dabcan inta badan gabdhuhu marka wax baranaysa markii dambe kalkaalisa dhaqtarnimo, laakiin adiga maxaa jeceshahay inaad baratid?
Waxaan jeclahay inaan noqdo qof luqadyahan ah. Luqadyahan.
Aqoonyahan.
Haa.
Maasha Allah. Arday Soomaali maxaa ugu baaqaysaa?
Inay wax si fiican u bartaan. Aqoon la'aan waa iftiin la'aan.
Magacayga waa Jaabir Cabdulaahi Macruuf, waana ku dhawaa, waan mahadsantaa walaal.
Jaabir, waxaa ka mid ah ardayda iskuulka Xamarweyne dhigataa. Bal goormee kusoo biirtay?
Wallaahi 2017-dii.
Fasalkee ayaa ahayd markaas?
Koowaad.
Fasalka koowaad. Fasalkee hadda tahay?
Form one.
Fasalka dugsiga sare, fasalka koowaad. Bal imise maadaa qaadataa?
12.
12 maadaa qaadataa. Ma jirtaa maadooyin aad jeceshahay?
Carabiga, Ingiliishka iyo Soomaaliga.
Maxaad ku dooratay islaam?
Yaa?
Maxaad ku dooratay maadaama nafta ay jeclaatay?
Carabiga waa luqad Islaam, Ingiliishkana adduunyada dhan baa laga isticmaalaa horumarba. Soomaaligana waa dalka hooyoba luqadeeda.
Bal arday badan waxaa jirta waxbarashada haysta, sida waalidka wax ku baraan, bal ay ka faa'iidaysateen. Maxaa talo walaal aad u jeedinaysaa inta ku daawanaysa?
Oo sidee?
Waxbarashada haysta in la siiyo, laakiin ayaga aan rabin.
Wallaahi I thinking ka fikira.
Ka fikira. Dabcan fasalka form one imtixaankii gobolka kusoo gudubtay, bal ardayda kale iskuulaadka ee hadda kuma soo noqon rabo imtixaanka sugaya, maxaa ayagana dardaaran siinaysaa?
Cashirada akhriska badiya.
Subay Cabdixamiid Abuukar Cali.
Fasalkee ayaad maraysaa?
Form one.
Fasalka dugsiga fasalka koowaad. Bal mise qaadataa?
12 maado, 12 maado. Haa, English. Haa, dalwaba aad tagto English lagu dhaqmaa maano.
Sidaan ogsoonnahay, dad badan ayaa jirta gabdha ee xaafadaha jooga, fursadda waxbarashada haysata laakiin wax baran. Marka walaal ahaan ama gabadha maxaad tala siinaysaa?
Wallahi dad walba aqoontood waa maan, dadaa jira waxbarasha haysanin, dadaa jira waxbarasha haysto, dad walba awoodood waa waxbarashada. Waxaan baranaa ani yaa heer weynaa jecel, laakiin waxaa jaamacad ahaan waxaa rabaa inaan noqdo kalkaaliyo.
Bismillaah, magacayga Amaal Axmed Xasan waaye.
Amaal, fasalkee dhigataa?
Fasalka form four.
Fasalka form four. Goormee bilowda waxbarashada?
Waxaa soo bilaabay muddo 12 sana dhiganaya, sanadka ugu dambeeya ku jira soo maha.
12 sana dhiganaysa. Maxaa ka fahantay?
Wax badan ayaa ka fahmay, sababtoo ah qofka wax baranaya iyo qofkan wax baranayn isku caqli maahan.
Waxyaabaha fahantay maxaa ka mid ah?
Waxaa ii fahmay sida garaadka oo ii kordhay, aqoonta oo ii badatay iyo ixtiraam badan oo ka helay.
Ay, maadooyin badan baad dhigataa oo noo sheegtay.
Form four.
Form four aad dhigataa. Marka maadada ugu jeceshahay?
Ani maadada ugu jecelahay waa maadada biologyga.
Maxaa ku dooratay?
Waxaa ku doortay inta badan waxay ka hadashaa caafimaadka sida ognahay, waxaan jeclahay inaan dhakhtar noqdo, sidaas ayaana ku doortay.
Ay, maxaa tala siin lahayd ardayda kale? Waxaa jira arday aan fursada ku wada xitaa inay wax bartaan.
Inta fursad aan ku helin waxaa leeyahay Ilaahay ha idiin sahlo, inta fursadda ku haysatana waxaa leeyahay waa inaad ka faa'iidaysataa.
Magacay waa Maxamed Garaad Cali.
Maxamed, iskuulka dhigataa?
Waxaa dhigtaa iskuulka Xamarweyne ee degmada.
Xamarweyne. Goorma kusoo biirtay iskuulka?
2016-kii.
Fasalka dhigataa?
Hadda fasal form four baa ah.
Fasalka?
Form four.
Form four dhigataa. Waan gartay. Maxaa ka fahantay intaad iskuulka dhiganaysa waxbarashada?
Maasha Allah, wallahi niyow iskuulka waxbarashadiisa zaid, tayada zaaid waaye, waxbarashada macallimiinta iskuul isku xirle waaye, maasha Allah.
Inta maado aad dhigatid, maadadee ugu jeceshahay?
Maadooyinka dhigta waxaa ugu jeclaa maadada physics.
Maxaa ku dooratay?
Maasha Allah, wallahi physics waa maado maaragtay oo ku xiiso gelinaysa ama maaragtay beri ka maalin ku anfici karta haddaa engineering waxyaalo kale u baahan tahay. Beri ka Mustaqbalkii waxaan rajeynaya inaan noqdo computer science inaan barta rabaa, laakiin favorite-kayga waa physics.
Maxaa rajeynaysaa inaad noqoto? Waxaa jirta dhalinyaro badan fursad u helin waxbarashada ama kuwo wax barto waxbarashadii meel ugu tagay. Maxaa tale tusaale u jeedinaya?
Wallaahi horta qof walba wuxuu asagu meesha isdhigan le waa. Hadduu oo qof maaragtay waxbarashada maaragtay oo asagu rabin maaragtay meel buu ka gaaraa, hadduu maaragtay oo uusan rabin mataqaanaa ama dano kale intay soo dhex galeen meesha sidaas iska dhigo mar walba ahana.
Waata daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Somali Channel TV. Sidiinayna soo arkeen, waxaan wareysanay ardaydii, waxaana sidoo kale saaxiibaa wareysi la yeelanay maamulka sare iskuulka Xamarweyne Primary and Secondary School, inagoo wax ka weydiinaa taariikhda iyo weliba halganka uu soo galay iskuulka Xamarweyne Primary and Secondary School.
Wallahi iskuul Xamarweyne asaaskiisu waa fogaa, waa iskool ka mid iskuuladii dowladda iyo wasaaradda waxbarashada ee lagu dhisay mashruucii la dhihi jiray Iskaa Wax U Qabso. Waxaa la dhisay asal ahaan 1973-dii, waqtigii dowladdii kacaanka ay jirtay. Waqtigii burburka kadib waxaa dib loo nooleeyey waqtigii 2003-dii ayaa dib loo nooleeyey. Dib noolaaskaas ayaa hadda wadnaa, isagoo maraya 24 sano oo mar cusub markii laga soo bilaabo dib u hagaajintii.
Imise dafcadeed ayaa ka baxday iskuulka?
Waxaa ka baxday dugsi sare markii la yidhaahdo 11 dufcadood. Dufcada 12aad ayaa hadda socota oo hadda aan wax yar nooga dhimayn, insha Allah.
Iskuulku dugsi hoose, dhexe, sare ayuu leeyahay?
Haa, dugsi hoose, dhexe iyo sare ayuu leeyahay. Asal ahaan dugsiga Xamarweyne asalkiisa waxaa dugsi hoose, dugsi dhexe waa dugsi sare waa dambaa dib uga darna anagu. Sidaa daraaddeed ayaa 11 dufco uga qalin jebisay. Hadda wuxuu ku shaqeeyaa dugsi dhexe iyo sare, labadaba ku shaqeeyaa.
Waan gartay. Bal marka la yidhaahdo waalid ayaad dabcan xidhiir wada leedihiin ilmaha idinkiisa, bal miyaa jirta dhaqan kala duwan aad uga dhaqantaan waalidka?
Waxaa ma jirtaa sharciga lagu degan dhanka waalidka?
Waalidka ardaygu markii arday naloo keenayo, arday markuu rabo iskoolka wax ka barto, qasab waxa in waalidkiis la yimaado, ama ha yaraado ama ha weynaado. Waalidkaas markuu noo yimaado, hal qaaba loo dhaqmaa oo ah waalidkii ardaygii laga aqbalo in adres laga reebo, waalidka la aqoonsado magaciisa iyo meeshu degan yahay iyo telefoonada laga qoro iyo tasiila yaroo ardada laga qaado lacagaa in isku bixiyo.
Sida ogsoonnahay, ardaydaha jirta gobollada imaata ee halkan waalidku jooga ama xooggaas waxna bartaan, kuwaas camal dhaqankooda balse u qaban kartaa, ma qabanaysaa?
Wallahi anagu horta asal waalid ayaan arday u qabanaa, arday kale ma qabano. Cidda aan wax u qabanno u shaqeynaa waa waalid. Waalidkaas ama gobol ha joogo ama dibadda ha joogo ama gudaha ha joogo, waxaan qabanaa oo kaliya arday aan waalidkiis xiriir la leenahay, waalidkiis mas'uuliyaddiisa qaadayo oo xiriir aan la leenahay, oo wax alla wixii ardaygaas ka hallaaba iyo wixii asaga u halleeyaba cidaan kala xiriirna leh.
Maamul, waxaa jira arday dhigatay iskuulkan Xamarweyne. Arday isku mid maahan, qaar waxay yihiin waxbarashada mar walba way soo xaadiraan, iskuulka way yimaadaan. Ardayda kale aan imaanin oo kale, go'aan ama sharciyada ka degsan maa jira?
Haa, sharci la'aan lama shaqey karaba. Ardayga soo daahitaanka, maqnaanshaha markuu maqan yahay, waa loo diiwaan geliyaa. Maalintuu maqan yahay horta waalidkiis waa la ogeysiiyaa. Shardiga koowaad waxaa waaye maalin kastoo maqan yahay waalidkiis in la ogeysiiyo, yihahdo ardaygaaga maanta iskoolka muusan imaanin. Sharciga labaad waxaa waaye xad mucayan ah hadduu gaaro ayaa jira lagu qasbay waalidkii in loo yeero oo la yihahdo ardaygaaga intaas maalin maqan yahay, waana la socotay, waa lagu soo sheegay, maxaa dhacay? Lagala doodo sababaha keenay ardayga maqnaashihiisa.
Ardayga tusaalahaan wuxuu maqnaaday maalinta koowaad, maalinta labaad, maalinta saddexaad ilaa iyo maalinta 10aad. Go'aanka ugu dambeeya in iskuulka ardayga oo iska fasaxo mise in waalidkii loo aad la xiriirtaan oo aad
Waa ku fahmay, taasaan ka hadlaaba. Saddex markuu marayo ardayga waa waalidka u yeernaa anaga. Ardaygu 3 maalin maraayo waalidka u yeernaa, annagoo u sheegayna maqnaashaha ardaygiisa. Saddex kale hadduu ku darsado, sidoo kale mar kale waalidkiia loo sheegaya. Aakhir waxay noqonaysaa waalidkii in marka dambe lagu adkeeyo, la yihahdo ardaygaaga ma sii wadi karno saan hadduu socdo.
In la fasaxo.
Ma weli ma fasaxin, laakiin xoogaa in la gaarsiiyo, bal degniin adag la gaarsiiyo. Maqnaashaha noocaas lagula tacaamulaya wixii iska bishii laba mar, bishii saddex mar, hadduu ardaygu maqnaashuhu iska badan yahay oo imaanshihiisa iyo maqnaashihiisa badan yihiin, kaas arday maahan, waa iska furna kaas marka horeba.
Caafimaadka waa shay qaali ah. Ardayga asagoo waxbarasho ku jira ayuu xoogaa caafimaad darro kusoo degtay. Soo sheegtay 6 maalmood baa la fasaxaysa.
Meel loo fasaxaya.
Hadduu hal bil hadduu caafimaad darro fasalkiisa ma sii wada karaa?
Duruufaha ardayga ku imaan kara jiro kaliya maaha, jiro imaan kartaa, safara imaan kara, mashquul kale iyo waalid xanuunsan imaan kara. Wixii duruufa kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa waa ardayga ku maqnaada cudurdaar la'aan ku maqnaada. Qof cudurdaar ku maqan yahay, cudurdaarkiisa lagula tacaamulaya.
Arday waxaa jirta oo aan awoodin inay qarashaadka iskuulka Xamarweyne iska bixiyaan oo kale, dadkaasoo kale sidee ugu tacaamushay?
Walaa kuwaas tacaamulaad badanaa ka yaala. Qaarkood waxaan samaynaa, arday hadday badan yihiin oo kale waxbaan u reebnaa. Waalidku arday badan wataa, waxbaa loo reebaa. Mid waxaa laga yaabaa halka arday wato inuusan iska buuxin karin qarashka iskoolka lagu talagalay oo yidhahdo intaasaan awoodaa, iyadoo lala tacaamulayo duruufahan la fiirinayo, isagoo duruufihiisa la fiirinayo, in wax laga qaado. Ugu dambeyn waxaa jira guruub badan waxbaa laga qaadin, guruub badan oo lacala iskaga dhigta iskoolka ugu dhigta duruufo jira daraaddood, oo waalidkii yimid maalkii ii sheeg in agoon yihiin oo kale, waxyaala adugu markiis la maareyn waayey oo waxba loo waayey in yidhi xaska dhigto. Ugu dambeyn ma jiro arday iskoolka looga celiyo lacag la'aan. Ardaygaan waxba bixin waaya iskoolka waxbarashada laga joojiyo, siyaasaddeena kuma jirto.
Iskuulo badan ayaa gobolka Banaadir ku yaala. Iskuulka Xamarweyne muxuu kaga duwan yahay iskuullada kale?
Wallaahi iskoolka Xamarweyne wax badan iskool Xamar wax badan iskoolada waa la wadaagaa, waxna waa kaga duwanaanaya. Wax badan waa la wadaagaa dee, iskooladu wax badan ay wadaagaan xagga nidaamka iyo maadooyinka iyo sharciyada iyo 80% waa lasaga mid yahay. Iskool Xamarweyne wuxuu uga duwan yahay dadaalkiisa goonida ah iyo farsamooyinkiisa uu isticmaalo, sharciyada iyo qawaaniinta uu ardada kula dhaqmayo, soo dhoweynta waalidka uu u samaynayo, hababkaas wax iska u gooniya waaye oo markaas insha Allahu dee ay ardadu ama cidda markaas daneynaysa ay ku soo raaci doonto.
Iskuulo badan oo gobolka Banaadir ku yaala oo dowladda Soomaaliya aqoonsan tahay, iskuulkiina qayb ka yahay?
Haa, iskool aan la aqoonsanin ma shaqey kara soo maha. Waan shaqeynaa, imtixaanka ayaa ka qayb galeen ardayda, ka qayb galeen, shahaadooyin ay qaateen.
Marka waa si fiican uga qayb galay.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaasaa barnaamijka waxbarashada oo toddobaadkan kaga hadlayna iskuulka Xamarweyne oo ka mid iskuullada ku yaala gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Xamarweyne. Saaxiibadii laqaatan mahad celinaya, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.